Halkani waa Raadiyo War iyo Wacaal. Caawa waxaan idin wadaa qubane dad badan ay ku mashquulsan yihiin, balse aan rabo in wixii maalmahan socday aan ra'yigayga ku cabiro. Maaha inaad dhegeysatid, inaad dhegeysan wax macnaa ima sameynayso, balse dadka taneeya wararka aan ku hadlaya haddaad tahay, like-ta iyo share-ta iyo share-tu waxay ku fududeyn doontaa inaad markasta heshid. Dad badan oo page-kan taageersan oo waxaan arkay dhahaya: "Maalmahan xaggee jirtay? Like ba ma saaraysidba." Haddaad like saartid, mar kasta waad helaysaa. Sidaa awgeed waxaan ogaaday like haddaadan saarin page-ka ma heli doontid. Sidaa awgeed like-ta waa inaad saartaa. Waxaan rabaa inaan qubaanee tira badan kaa dabageeyo, bilow min dhammaad, Soomaaliya 1960-kii iyo Soomaaliya ka hor 1960-kii wixii ka horreeyey. Waa kuma Soomaali marka hore? Ma khawaarijka? Ma wadaadka timirta soo qaata? Ma shiiqa suufiga ahaa? Ma munaafaqa? Ma cawaanka nagaha haweenka ilmaha dilaa? Ma siyaasiga aan naxariista lahaynba? Ma beeshayda Habargidirba? Adiga beeshaada Daarood miya? Ma Mareexaanba? Ma Isaaqba? Ogaadeen miya? Ma Soomaalida kelinka degtaa? Ma Jabuutiyaanba? Waa kuma Soomaali? Yaa Soomaali weeraray? Yaa Etoobiya usoo raacay? Yaa gaaladii la socday? Yaa Etoobiya isku dacweynaya? Waa kuwa Mareexaankii shalay hadlayay oo Amxaarka ku hadlayay, kuwa Wagardhacdii dorad hadlaysay oo Sacad ka dacwoonayay. Ma kuwii anigu aan kamidka ahayo Itoobiyaanka la diriirayba? Ma kuwa hadeertaan isku haysta Maraykanka? Ma wiilka Warsangeli oo lagu dhegan yahaa? Ma Jacob Freyba? Ma Daniel Arap Moiba? Ma William Ruto fiisyaalka na siiyaa? Ma Meles Zenawihii soo raacay Abgaal iyo Majarteenba? Waa kuma Soomaali? Masiyaad berihii tegayba? Adiga hadda ifiirsanaya miya? Waxaasoo dhan markaa isku soo dartid, waxaan rabaa inaan kuu macneeyo xaqiiqda jirta. Marka hore waxaan rabaa inaa ila yaabtay adigoo igula yaaban Jamaal wuxuu taageersan yahay Siciidani iyo Axmed Madoobe. Shalayna wuxuu u yaqaanay Daaroodka reer Bahal. Maantay waxaa reer Bahala oo reer Bahaahina Xasan Sheekh Maxamuudka yidhi: "Shalay weji baan lahaa, maanta weji baan leeyahay, birrina weji baan leeyahay." Laa ilaa walaa ilaa haaulaa mudabdabiina bayna dalika. Dhaqanka munaafiqiinta waa maxay? Lain rajactum ila almadiina lanukhrijana alacs minha aladal. Markaan Madiina u noqono, kuwa laandheeraha ayaa talin doona. Waa nimanka asxaabta iska dhigay nabiga la socday. Munaafiqiintu waa kuwa ma? Qaaluu inaka larasuulillah, wallahi yashhadu inaka larasuuluhu walakina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqu waa kuma? Waa midka shalay Maraykanka gabar Hindiya u codaynayay, caawayna leh aniga Soomaaliyaan ahay ee Jacob Frey waa gaale, ka soo noqo. Waan rabaa marka inaan ku baro. Waan ka xumahay nin Soomaaliya hadduu feer galayay, hadduu ordaayo, Mo Faaraxaan taageeri jira anigu markuu ordaayo. Laakiin waxaan rabaa meesha waktigu i gaarsiiyey inaan ku soo gaarsiiyo. Weliba adiga Habar Gidirtaa waa ciddaan la hadlaayo, cid kale ma la hadlaayo. Waxaan rabaa walaalaha Majeerteen, hadda tareed iskuma nihin. Daaroodka, Ogaadeenka iyo Majeerteenka hadda tareed iskuma nihin. Xilligii Farmaajona iskumaanan ahayn. Xilligii Farmaajo waxaa ila jeclaa walaalaha Majeer Puntland iyo Galmud iyo Jubbaland. Waxaa ila jeclaa kuwa hadda dowladda haystee Abgaal. Waxaa ila jeclaa Hawiye badanoo maanta i caayaya. Waxaa ila jeclaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la joogo islaamaha oo cayilay oo dhargay oo lacagtii Habargidir qaatay. Waxay u dacwoonayeen magaalada Muqdisho uga dacwoonayeen Axmed Madoobe iyo Siciidaniyow ra-iisul wasaare ma haysana arey. Muuse Suudi ayaa dhahay. Abgaalna way jeclaayeen. Gabdhay ku dareen ina diyaanay keeneen, wasiirra waa haystaan, kursigii Dhulbaanta Sacaday uga qaadeen, kursigii madaxtooyada Sacaday uga qaadeen. Wixii aniga xil aan cayr hayena Abgaalo u qaaday. Kadib waxaa lileeyahay: "Jamaalow, maxaa kaa qaldan?" Gabar ayaa beerta gashay, qurux badnayd, ahludiin ahayd, wanaagsanayd. Gabadhaas nin baa guursaday, waa xumeeyey.
Laba cunuguu uga tegey, waa dayacantay, cid ceshatana waa weysay, waa carootay, beertay gashay. Gabadhaasu ma qaldana, duruufa meesha geysi. Hayla yaaban marka aniga waktigu igama qaldana. Abgaal waxay taagnaa jireen meesha. Aan usoo noqdo marka, mar waxaan la hadlaa Majeerteen, mar waxaan la hadlaa Habargidir, mar waxaan la hadlaa Hawiye oo aan u aqaano Habargidir. Cid kale Hawiye uma aqaan aniga, waana sheega karnaa, waana qaadi karnaa. Mar waxaan ka hadlayaa mustaqbalka waxaan doonayno, marna waxaan ka hadlayaa isdilka ka dhacay Saleebaan iyo Duduble dhexdooda. Yaa maalgelinaya? Shabaab maa maalgelinaya? Kuwii buuqayey ee walaalahay Duduble ee kor u hadlayay ee dhaaranayeyse, haddii hooyo la dila da'ah caawa waajibaa idin ag yalle, maxaa uga hadli doontaan? Garo allay taqaani. Galmudug nin Mareexaana u dhaartay, nin Dudublaha u dhaartay, mid Saleebaanaha u dhaartay, mid kalaa u dhaartay, mid Liibaan taageersanaa u dhaartay, mid Mahar taageersanaa u dhaartay. Galmudug waxaasoo dhan waa ka madax bannaan tahay, maamul waaye, ama isdila ama isdilina way jiraysaa. Qoor Qoor ma fiican yahay mise waa xun yahay? Adiga maa soo saartay? Maya. Isaga sooma imaan? Haa. Siduu ku yimid uu ku joogaa, ama siduu ku yimid si ka fiican ku imaaw, ama siduu ku yimid ku imaaw, waa lagula tartamayaa, waana idin eegeynaa, CV-giina waa xisaabinaynaa. Aan usoo noqdo marka qodobka koowaad. Waxaan kusoo hormarayaa Maraykanka doorasha ka socota. Waxaan hambalyeynayaa, anigoon ka carab la-ayn, bogaadinayaa laba qof oo Habargidir hadday yihiin. Maalin ninkii lukaa qaniinay inaad Luka qaniintid, si aan u noqono bini aadan xasuus iyo xisaab leh. Waxaan dhiiri gelinayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa anoo Habargidira Axmed Xirsi. Hajabinaan leeyahay reer Koonfur. Waxa aan fahamsanaya fahamsan, xalay dhalay iyo habeen dhalay iyo duhur dhalay aan kala aqoon rag ah. Shalay gabadhii Hindida ninkii Nasri Warsame ku taageeray, Warsangeli uma haysano, lamana dagaashanin, isagaasaan haysanaa. Siyaasaddaas in Habargidir fahamtana waan ku bogaadinayaa, sida Abgaal u fahmeen in cadow loo reebo. Caydiida isku cidahayen waa la socda xataa maaha. Very good, waa wixii aan dadkayga baray Soomaalinimada. Soomaali tafsiir u baahan yahay. Shabaab waa Soomaali, Siyaad Barre Soomaali u ahaa, Cabdullahi Yusuf waa Soomaali, Caydiid Soomaali u ahaa, Jamaal waa Soomaali, Ilhaan waa Soomaali, haddii Ilaahay kuriyey Siciidani waa Soomaali, Xasan Sheekhna waa Soomaali. Sidaa awgeed waxaan tababarayaa, wax u sheegayaa, toosinayaa dadka Habargidir. Maxaan rabaa inaan dhaho? Kow, horta waxaan rabaa inaan la hadlo Majeerteen, kuma fogaanayo Majeerteen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Leyla, weliba nimanka Warsangelina waa la hadlaa. Haddii munaafaqadda la dhaafi waayo, munaafaqadda waxaan ka samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Warsangeliyow, wiil Cumar Fatax la yidhaaha idin tartamayay, wax yar a idin sheegaa, wax colaada nagama dhexayso. Intuu wiilkaas noo geystana waa u geysanaynaa, ama aan ku jabna ama aan ku guulaysano, waana ku faraxsannahay, waana sharaf iyo karaabay noo tahay. Kabtan Ayuub, Warsangeliyow, Majeerteenna waa la hadlayaa oo aan u dirayo siyaasadda Kabtan Ayuub oo qof daba socda aan la arag. Majeerteen way dhiiqaynaysaa, ama raalliyaad ku tihiin ama way iska qabanaysaan, ama intuu dadka u geystaa laidin geysana, saa wax sida uu dadka u xagtaana laidin xagana. Magool ma noola, Caydiidna ma noola. Waxa maanta ku soo aadiyey in Kabtan Ayuub Magool iyo Caydiid uu ka sheekeeyo ayadoo doorasho ka socoto Maraykanka, kadibna uu uga hadlo doorashada Maraykanka Hawiye inay diidan yihiin. Haddii Warsangeli Daarood ay la noqotay in Kabtan Ayuub idiin hiilinayay, tooshuu idinku shidayay. Horta intaa la socda. Maxaan ku caddaynayaa? Doraad Warsangeli iyo Isaaq markay wada tageen Ceeri Gaabo, Kabtan Ayuub hal heesaa u shidnayd oo maxay ahayd? Nabadeey macaane. Yaa lagu xumaynayey? Dhulbahante. Yaa lagu dhisaayey? Puntland siyaasadeeda. Yaa lagu ilaalinayey? Warsangeli. Yaa la kala geynayey? Daarood. 3 beri waxaa u shidneed nabadeey macaaney. Siyaasaddaas waa kusoo dhaweynaa.
Walaalaha Majeerteen in Kabtan Ayuub uu ku matalo, laakiin isla markii haddana Kabtan Ayuub ninka Warsangeli ee Daarood si loo colaadiyo inuu soo qaato colaad aan jirin oo dhanka kalaa. Majeerteen iyo Siciidani iyo dadka la jooga haddaysan la qabin ha ka qabsadeen. Waxba ma haysana annaka Habargidira, xil ma hayno. Maamul goboleed waxaan haysanaa haddii ilay kuriya meeshaas joogo nin way qoraya. Colaad idinma qabno. SDF 7 7 xubnood ku wada lahayn, marti idinma nihin, marti nooma tihin. Laakiin aqlaaq xumada ninkaas uu samaynayo Majeerteen haddaysan daba socon, annakana annakoo fanaynayna markaan firaaqo u helno, hadda cadow kale dhimaana isku dheganahay, dhagax waan ku dhufanaynaa. Intaasaan uga gudbaa. Ninka Warsangelina waxaan leeyahay Hindiyaa taageertay, ninka Majeerteenna waa kugu soo falaashay Habargidir. Haddii ay ku ridaan Habargidirna guul, hadday ku ridi waayaanna dhurwaagii saca cunay ninkii eryaday wuxuu yidhi ninkii saca lahaa inahay waa ogyahay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa laba sanadkan in Ilaahay ugu simay Habargidir siyaasad ku aarsanaysa. Waxaan rabaa Caliyaro Cale inaan dhaho Warsangeli Daaro 10 maran u abaalgudnay haddii dad la xiray ay meel ku badbaadiyeen. Balse waxaan rabaa Caliyarow, Nasri Warsame oo in adeerka ah waa la dagaashan tahay, Mahad waa la dagaashan tahay, Rooble waa la dagaashan tahay, Cabdiraxmaan waa la dagaashan tahay. Yaa ku qaadaya? Cidda ku qaadaya Caliyow yaa waay? Anuu ma garanayo. Xanuun waxa kugu dhacay khatara, laakiin daawadiisa ma garanayo. Laakiin Kabtan Ayuub waa garanayaa. Mar Dhulbahante in la bixiyo rabaa, waa siyaasad fiican. Marna ninkaas Daarood uusa xil helinow rabaa, Hawiyow ku diraa. Labadaas arrin midna Majeerteen xaqay u leeyihiin, midna xaq uma lahan. Annaka maxaan xaq u leenahay? Haddii Nasri Warsame oo Cumar Faatax reebay, habaar iyo ducoba waxaan ku reebi karna inaan ku reebno. Waa Israa'iil qaraabaan nahay, waa Ingiriis qaraabaan nahay, waa Jarmal qaraabaan nahay. Madiina maya. Waa xisbigee? Waa Dimuqraadi. Maxay ka shaqeeyaan? Raggu hays fuulo, dumarkanu hays fuulo. Oo maxay isdhaamaan? Waxba. Aan wada cunno wasaqda, aan kala aarsanno. Hindi iyo Israa'iil waysku hal, ninba ninkiisa ha taageero. Habargeertaas waxaan rabaa inaan dhaho ha jabanina. Waxbaa fahamteen. Aan usoo noqdo marka kuwa isoo wacayo, waxay leeyihiin Jamaalow, Hawiye ee Daarooda isma hayaan. Biri maaha, biri dambe Jacob Frey markuu soo baxo, "I love Daarood, waa idin jecelnahay Warsangeli Daarood o Hartiyo waa adinkaada kasii jecelnahay, raggu hays arkeen." Waa tii Ruushka. U fiirso waxa ka dhexeeya Daarood, aniga wax ka darana igala dhexeeya Hawiye. Nimanaa meeshaan ii jooga, xilkaygii qaybiyey, kursigaygii qaatay. Shalay hadday bahal joogay, caawa bahaahinaa jooga. Miisaankayga, qualitygayga iyo tadeeda inaan ku xisaabtamaan rabaa, yaysa kaa qaldamin. Marka waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye. Marka haddaa Habargidir tahay, adiga kaa qaldan. Niman cayra oo ree ayaanlaa ayaan wacay, maalinaan wacay, doraadaan wacay, tii ka horreysaan wacay, 5 maalmoodaan wacay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, calanka Etoobiya qaata, Etoobiyaan ku hadla." Waa fahamsiin waaye. Soomaali baan nahay annaku, dalka wadaniyiin baan nahay. Isla markii Mareexaan waa ka faa'iidaystay, isla markii Jaalla Mareexaan waa ka faa'iidaystay. Mawdhiyo ma warkayga ku jireen ma ogi. Islaan hoor lahay keeneen oo busbaas ka soo dheragtay. Mareexaankii wadaniga ahaa waaye, wadaniga alla qabiilka Mareexaan wadani waay. Maxay leedahay? Laasa caano Etoobiyaan naw, jabar jabar naw, calanka Itoobiyana waa la soo qaatay. U fiirso, waa Mareexaanka wadaniga oo fiicnaa, Daaradka ugu fiicnaa. Majeerteen waa og tahay, xisaabtiisu wataa. Ogaadeen Etoobiyaankiisu la shaqaystaa. Abgaalna waxbaba kama qaloodo. Adiga Habargiira marka ku warramaa. Horta ila dhegeysa Mareexaanka jooga meeshii la dhihi jiray Etoobiya oo Laasa Cadale ka hadlaaya, Laasa Caana ka hadlaaya. Gabadhan waxay leedahay:
እዚህ ዛሬ የተገኘንበት ቦታ ላሳዓኖት center ላይ ነን። የምንጠብቀው ደግሞ ወረዳ ነን። ወረዳውንም እስካሁን ድረስ ፕሬዝዳንት አላገኘንህም፣ እየጠበቅን ነው። ዞናችን ዞረህ ማየት ትችላለህ። እንኳን ዞን ተውና እኛ አንድ ወረዳ እንኳን አጥተናል፣ እየጠበቅን ነው።
Ha, gabadhii gobta ahayd oo Mareexaan oo fadaniyada ahayd, adeerkeed Siyaad Barre ahaa, wara dhaaran Ayaanle Habargedir meeshan jaaran, annaka Amxaaro calankeed huwanaanan. Waa ka sacdii waxaa isqabanaya qolaya reer Jalaf iyo Wegardhac. Hal taaganahay Etoobiya calankeeda waa aboosto.
Dadku tabaray laayihiin maahane, Yuhuudna waa raacayaan, Amxaarana waa raacayaan, Imaaraadna waa raacayaan. Adiga Habargidira dantaada maxay tahay? Imaaraad raac, Israa'iil raac, Etoobiya raac, luuqad kasta ku hadal, intii lagu iibin lahaa adigu wax iibi. Hal xabana waa idin xasuusina, 2000 ilaa 95-tii Qatar iyo Imaaraad waxay deganaayeen lambar 4 soona Habargidirta. Niman aw Xasana iyo Sheekaal Sheekaal iyo kuwa aan la oqoona haysti, waardiyahan ka ahayn, saasaan u fiiri jirnay, dankamaanaan lahayn. Niman caayda oo Dubay ka shaqaystay waxay ku baryeen nala shaqeeya, sirdoon noqda, waa diidnay. Caawa yaa marti loo yahay? Siciidani iyo Axmed Madooba Imaaraadka saaxiib le aan kasii dabagalnan maraynaa. Maalin kasta fursad aad beerdaraysaad goobaysaa. Fahad Yaasiina waxau noqday saaka nin Mariixaana soo wada uu leeyahay, bac faaruq wuxuu wataa, ciidan male, calaf male, magaalo male. Habar Gidirtii wax garanaysay, barofesooro, aqoon-yahan, waxay ku mashquulsan yihiin Suudaan waxa ka dhacahaya. Gabdhahooda cayrna waa ooyayaan, gabdhahooda cad waa ooyayaan, Duduble iyo Saleebaanna waa isdilayaan, kuma mashquulsana. Aan wax ku fahamsiiye mar labaad haddana, magaalada Libiya, waddanka Libiya waxaa ciidanku isugu daran yahay Masaari iyo Imaaraad. Waxay kala jareen oo taageereen Masaari iyo Imaaraad, waxay taageereen Xaftar. Suudaanna labada dhinacay ka taagan yihiin, waa idin taageersanyihiin, isma dilan ayaku. Masaaridu waa booteynaysaa meesha, Imaaraadku waxay sameeyeen waaba joogtaa, ciidanna waa leedahay, darisaad la tahay. Libiya waa kala barteen, waa isla disheen, halkaana waa wada joogtaan, waa kala qaadanaysaan. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan, Soomaalidana loo qaldayaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay ku jirtaa 15-ka golaha, wuxuu cod ka siiyeen Eeraan oo masaakiina in cunaqabatayn la saara Soomaaliya siisay. Xasanna waa wadani. Horta midaan ku sheegaa, dayuuraddii AC 130 ee Habargidir duqeynaysay subax kasta waxay ka soo kacaysay dalka Jabuuti. Jabuuti miyaana nacbaa? Maya. Muxuu dhihi waayey Soomaaliya lama weerar karo? Dhib nagama soo gaarayo annaga, madfacna ma haysano, dantiisowna qaadana, waa shaqaysanaya. Laakiin Jabuuti ma ogola caaway in laga weeraro Xuuti. Markii Xuuti waa soo jawaabay, Xuuti oo Yamana, Ismaaciil Cumar Geelle nabad suguda adeerkiisna uu madaxweyne yahay, waxay naga celin waayeen diyuurad Maraykan oo Xamar weeraraysa oo Habargidir duqeynaysa. Jabuuteenka miyaa xubaa? Maya, gacantanaduna ma gaarto, waana shaqaysanayeen. Laakiin Jabuuteenku maanta ma ogola in Xuuti Maraykan ka weeraro Jabuuti. Maxaa yeelay Xuutigu waa soo jawaaba, Jabuuti xanuunsanaya. Intaa ma fahamtay? Siyaasadu waa nooca caaway. Marka aniga colkayga friendly fireka, xisaabtanka nimanka Habargiro Maraykanka joogan soo dhaweynayo, mise colaad aniga caawa inta aad igelisaan ay iga faa'iidaysataan oo aan ku qaldan maayo inaan ama dhagaxyeeyo Majeerteen oo Puntland ama Jubbaland oo beri maaha berri dambe golaha samata bixinta qaranka aan wada samaysanayno, waqti igama dhumaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isbahaysi la leh ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa isbahaysi la leh Diyaano, waxaa isbahaysi la leh haddii Ilaahay ku reeyo Xoosh, waxaa isbahaysi la leh ina Hebel Abgaalow, waxaa isbahaysi la leh Cabdiweli Gaas. Aniga waxaad ileedahay hal qof oo Habargidira, Roble waa qaa'in, Siciidani uu saaxiib leeyahay, Koofi waa qaa'in, samata bixintuu ka mid yahay, Cabdiraxmaan waa qaa'in, Axmed Madow buu saaxiib leeyahay. Aniga waa liiga odoomina, inaan dibad la hadlo lama ogola. Ninkii Habargiro Jacob Frey taageera waa ma fiicna, dalkii u xumeeyey. Etoobiya haddaan kugula dagaalo Amxaaraad qaade. Waxaas waa wixii ishaan ii yeelay. Qaramada Midoobaya, qalin Maraykan maa tihin natiijadeedii. Diinta Islaamkan u dagaalamayna, Amxaara urayso, hub u doonan mayno, boqolaal kun oo wiil ku dhimtay natiijadeedii. Badbaado Qaran natiijadeedii.
Waxaa qaatay ninkaas habeenkii nooca, galabkii nooca, subaxii nooca, iyo islaamo ay qaraaba yihiin iyo wiilal asaga ay isku cid yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba wuxuu kasoo shaqo tegi jiray Kaaraan iyo Madiino. Wuxuu usoo shaqo tegi jiray xarun Habargidir ay leedahay, ama Olympic ama Simad. Caawa xisbigii wuxuu ka dhigay Kaaraan uu ka furay. Intaas waa inta guud. Yurub way isla socotaa, friendly fire ka dhexeeya. Carab way isla socotaa, friendly fire ka dhexeeya. Marna Jaamacadda Carabtay u shirtaa. Marka Amxaaro ku dilaya danka male, Maraykanoo ku dilaya danka male, Yahuudow ku weeraraya danka male. Falastiin ayaa lagu dhex dilay, Islaam oo dhan waxna uma qaban. Qabiil Soomaaliyeed oo u banaan baxaya meel Habargidir joogta maha, meel kale male. War danteena aan garano. Labo, nimanka la leeyahay RSF, naxnu muslimiin, ina lillahi wa inna ilaa raajicuun, wallahu calaa maa naquulu wakiilay leeyihiin. Shabaabna Allahu akbar uu leeyahay. Madaxweynaha Suudaanna saasuu leeyahay. Xisaabta dadka kala gooya oo dadka qalbigooda kala shaandheeya oo waxay isku haystaan yaqaano xukun ay doonayaan annaka miya. Siciidaniya baabuur Cabdibarayaal samaystay, khataruu ku yahay Soomaaliya. Meeshan Janjawiilna ma joogo, qabiilo Soomaaliyeedaa jooga. Friendly waxaan ku joognaa gentleman agreement. Cid cid gumaysan karta male. Giirgiiru ma degana, qabiil qolba kusoo xadgudbi kara male. Iguma cabsiinaayo haddii saakay Siciidina uu RSF noqdo. Ma Abgaala isoo gurmana? Dad Duduble ii xigaya saaka Shabaab haystay ma isoo gurmana? Murushado miyaa isoo gurmana? Mathal aa fahmi kartaan kuu sheegaa. Marka cayraa tahay, niman cayraha Etoobiya dagaal laba qabiil kusoo qaadeen. Niman cayrana heshiisay waxay la dhigteen Mareexaan si ay Etoobiya gudahiisa u galaan, nabadna u wada daaqaan. Bal fiirso sida loo kala maarmaan kuu sheegaa. Hawiye kalena warkiisa badaa, lama dowlaa isku duusho Abgaal joogaa. Nuxurka marka hadalkaygu muxuu yahay? Walaal, markaa ka haysteed garaynin, aniga waxba igama qaldana, shalayna waxba igama qaldanin. Waxaan qaldo badan waa jiraan, laakiin hadda waxaan ahay nin garanaya wixii aan qalday inay dib dambe iga qaldanmin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga Habargidira, Suudaan waxba uma tari kartid, Gazana waxba uma tari kartid, Etoobiya waxba ma yeeli kartid, Maraykan waxba ma colaadi kartid. Cidda ku dishay nin baa gebiyey, Qamaan Bulxan la yidhaah. War iidaa Harti iyo Daarood iyo Harti igaga dayraani. War adigaa i dilay ee maxaa Isaaq saas miyaa daara iga qaaday? Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. Gabay macno lahu ahaa oo taariikh leh oo ujeedadiisu maxay ahayd? Aniga marka midaan rabaa inaan kuu sheego, hal kelmadaad ii soo wacaysaa gabar cayra ama islaan sacda ama Jamaal waa fiicnaa jirtay. Xasan Daaraduu la dagaashan yahay, maamuluu u sameeyey, degmadii la foolow tuulo ka dhigay oo Sheekh Shariif isiiyey. Degmadii Sheekhaaleed waa baaba'shay. Xilalkii Habargidir waa ka qaaday, Daaradu wada siiyey. Kuwa cayr waa ka qaado, Abgaalu wada siiyey. Wax horumara iima sameyn, wasu kaana diray. War aniga madasha mustaqbalka qaranka ee Majeerteenka iyo Ogaadeenka ay kugu jiraan, Mudulood iyo Bahaahin bay igaga dayraan. Ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Ha qaldamin, ha qaldamin. Saakay waxay qorayaan wiilka Nasriba Farmaajo taageeree, wiilka xaa ka macnaa? Dantooda waa yaqaanaan. Abgaal hal xaba kama qaldana, wallaahi bilaahi tullaahi, caarad kama qaldana. Cidda xamaasadda iyo orodka iyo digdigtu ay dishay Habargidir waaye. Habeenka tarbuunka la weerarayo Galmuduga u dabaaldegaysa. Waay loo weeraray? Cadow oon weligiis Caydiid la shaqayn ayaa hadda lagu deganaa, xantana lagama qarsanayo. Waxaan bogaadinaya anoon Daarood la dagaashanayn Nasri Warsame, nin Habargidira, Cumar Faatixii dulmiyey, dhagax ninkii ku tuuro kara inuu ku tuuro. Oo maxaa markaas buwarsigal Daarood la dagaashanayo? Wax dagaal nagama dhexeeya markii maba degnaba, laakiin shal ninkeed ha lagu gubo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala oo wax kasta aan siinay oo annakoo ra-iisul wasaaraha maxkamad iyo minishibiya naga qaaday, asna madaxweyne helay, maalin banawajile xisbiga Kaaraan ka dhigay, nolol ciddiisa u sameeyey, degmooyinka nagii baabi'iyey, xaafadihii aan magaalada ka deganin ka dhigay xataa insulate, dadka naga ooyin geliyey, taariikh khatara oon 50-ka sano naga hari doonin, nin cayra iyo nin ugaasa iyo nin dhaqan uusu faani doonin noo taalla. Gabadhaan soo kulama dhalan ooyeysa, Sacad maaha, soo cayr maaha, soo Habargidir maaha lileeyahay igu sameeyey. Aniga igama, aniga Majeerteenna ima yeelin, Ogaadeenna ima yeelin, Daarood kalena ima yeelin. Waxa ogaa Qamaan Bulxan ou yidhi: "Adigaa idabraynayey, adigaa gadaal iga dilay, maanaa Daarood, maanaa Isaaq Doolla iga qaaday." Aniga Soomaaliya kelmad kalaan rabaa inaan adiga Habargirta ku baro sa ii fahamtid. Dhulkii Hargeysa ee dowladdu lahayd, Laascaanee dowladdu lahayd, Garowe dowladdu lahayd, Laasqorayee dowladdu lahayd, Boosaasee dowladdu lahayd, dekadii Kismaayo, dekadii Boosaaso, airport iyo dhul Baydhabo, dhul wixii ku yaalay, Soomaaliya waxay dhul lahayd Habargeer nusboos lagama siin. Abgaal intuu deganaana Habargeer nusboos lagama siin. Raxweyn intay deganeen Habargeer nusboos lagama siin. 500,000 oo wiila iga dhimatay. Odagaan maalinba wejigale iyo nimankan Kaaraan joogo muufada cuna calafkii qaatay oon xoole iyo xele midnahayn, waxay kuu sheegeen in dhulku dowladda leedahay. Waraqada waxaa saxiixaya dhulalka lagu bixinayo inaad Diyaano, waxaa saxiixaya Fartaag, waxaa saxiixaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa saxiixaya wasiirka beeraha oo Isaaqa. Waxaasoo dhan waxay saxiixayaan oo lacagta ka qaadanayaan oo la barakicina waa Habargidir. Waxaa lagu yiri dhulku waa dhul dowladeed. Habargidir haddii dhulkii dowladda Isaaq Isaaq qaatay, oo dhulkii dowladda Majeerteen Majeerteen qaatay, oo dhulkii dowladda Abgaal Abgaal qaatay, oo dhulkii dowladda Ogaadeen Ogaadeen qaatay, oo dhulkii dowladda Walaweyn ku yaalla Shacleemood qaateen, aniga maxaan u dhintay? Ma Walaweynaan difaacday? Maxaan maalinka inta aan isdirirnay 4 biloodka ou dhammaaday, Kaaraan ay xuurtaysnaayeen waalahay Murursade iyo Abgaal ee Siyaad Barre oo Warmaxan yimid, haddaan u soo day lahaa oo aan la heshii lahaa oo aan soo celin lahaa oo aan la xisaabtami lahaa, saaki miyaa dhul iga kici lahaa? Maraykan marka uu lahaa nala heshiiya Habargidirey, haddaan la heshii lahaa miyaa laiga kici lahaa? Imaaraad iyo Qatar markayna baryayeen nala jooga, haddaan la heshii lahayn miyaa laiga kici lahaa? Waxa Fahad Yaasiin uu doonayey iyo xisaabta dhabtaa haddaan garan lahaa miyaa laiga qaadi lahaa? Kuwaan ka adkaa oo aan iisoo dhowaan jirin miyaa igu diga lahaa? Kuwii cagfaha rognaa oon qiimaha lahayn oo geela qali jiray oo Jamaaloo kale oo Walaweyn geelku qala ahaa miyaa saan ii geli lahaa? Waxaan rabaa marka, walaal, waddo kasta ayaad u soo maraysaa sidii aad u heli lahayd Maandeeq. Waddo kasta ayaad u maraysaa sidaad u ilaasha lahayd. Fiil geelaa loo samray 13 bilood, gabar, guri, karaamo, taariikh, dhaqaale, nolol, magac, amni iyo sharaf inaad ku noolaatid. Waa inaan waddo kasta u marnaa. Qof kastoo Habargeera marka waxaan rabaa ayaan lihii Etoobiya, Habargeerita Etoobiya waxaan fahamsiin waaya calan soo qaata, Mareexaankaa ka hor qaata calan Etoobiya, wara dhaaran Etoobiya now jara dhaaran. Ma garat? Ceel male, iskool male, intaasoo 100 kilomitr degan yihiin. Shimbira maahan. 1963 4 geelii ree Ayaanle markii la qaaday, naag Ayaanla oo xoogaa waa la xirxiray dadka ree Ayaanle, dowladda Aadan Caddaa xirxiraysa. Naag Ayaan laha ka timid Etoobiya, waxaa la yidhi Gurceelay timid, ha sheeganin Ayaanle, qodqodaan ka imid de. Naag la yaqaano waaye, way ka taariikh badan tahay dadkoo dhan. Waxay tiri: "Qodqodaan ka imid, naf ku dooni maaye halka dadka lagu dilo iyo Dalambiyaan ka imid." Naag Ayaan la cayr waa 63-dii. Saakaan shimbiranahay, shimbira camalan u duulaynaa. Xuduud iyo webi miyaa noo dhexeeya? Dhulka waa degannahay, shimbirana maahin. Waxaa la rabaa haddii Bahgari walaalaheen annaka nimankaas gumcadlayaal ah oo gobta ismaysan iyo ogaadeen kaloo wax garanaya, nimankaas Bahgari oo Mareexaanka jecel iyo Mareexaanka dagaalku naga dhexeeyo, hadday laba gabdhood Itoobiyaanka siiyaan, afar aan siino. Hadday go'yaal qaataan Etoobiyaan aan qaadano. Sheekada beenta, $4,800 bishii isoo gelaysay, laba baabuur iyo aniga oo security u shaqeeya.
Turjumaanna weliba ah. Galabkeeda dagaalka Ceydiidaan soo galay oo haddii Ilaahay kuriya uu doonaya cirgudbanta la sheegaa nagu dhacday. Wixii waa iscuneen, baabuurtii guryahan dhignay, gaalo oo dhan waxay u wareegtay Cadale iyo ilaa Ceel Dheer. Mid Abgaala i yimid oo baabuur aan ku ijaaran, xaggee Kaaraan, xaggaas Cadale, war kuuma socdaan, ku raaci maa, iga tag. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, xisaabtu sida ay tahay inaan u garanaa muhiima. Masar Dubay waxay dhisaysaa Masar. Jaamacadda Carabta waa ka wada tirsan yihiin, lacag siinta gaalada waa ku tartamaan, dhammaantood Israa'iil ay u shaqeeyaan. Ninkaanu hadduu meeshaan way meeshaan u aadayaa. Muslimnimo wax kugu dhaqaa ma jiraan. Soomaalinimana warkeeda iska daa, Soomaalinimo waa baratay. Waa gabadha Mareexaanka, Itoobiyaanka, marna wadaniga, waa wagardhacdaas, marna Etoobiya, marna wadaniga, waa Daaroodkaas jooga Maraykanka, marna khaniiska, marna lesbiyanka, marna geyga, marna bahalkiiya oo public kaaga faanay, waxba ma noqon karti kule. Waa Abgaalkan xilka adiga oo kaa qaaday, halkii xil oo Sacad haayeen ee wiilkii ina kulanaa oo jooga Jaynaha gabara looga qaaday, buurin oo Dhulbahantaa oo kalluunka iibisa. Adduunku waa dan. Annaka Habargiira maxaa noo dana? Rooblaa madaxweyne doonaya, Cabdiraxmaana madaxweyne doonaya, samaxeynta mustaqbalkan ka tirsannahay. Xasan buurow samaystay, buur kalaan samaysanaynaa, waxbaan ku wadaagaynaa, Imaaraadkan wax ka qaadanaynaa, Etoobiyaan ijilaalaw, Maraykanka waa la soconnaa, Israa'iilay soo dhowaada. Xisaabtii naga qaldantay xoogna loo kagama adkaane, xisaabta aan barano. Aan usoo noqdo marka walaalihii Duduble. Waxaan rabaa inaan dhaho Duduble, walaalayaal iyo Saleebano, lama kala gardarnaado. Waxaa la diyaariyey ciidan Dudublaa, waxaa la diyaariyey ciidan kale, bilaal la diyaarinayey. Waxaa loo socday in la Ceel Dheere iyo Xiin Dheere la xoreeyo. Markii meeshaas loo socday, saddexda dumarka ee Dudublayaa dilay? Waa su-aal jawaab u baahan. Saleebaan danta ugu jirtay inay dilaan iyadoo la xuraynayo oo Qoorqoor aruurinayo ciidan oo ciidan tiro badan la aruuriyey oo ceel la helaa loo socdaa leeyahy, saddexda dumar ayaa dilay. Dadka Dudubland u jeclahay, waa la qiirooday, waa ka xumaaday wixii ku dhacay odaga, waa ka xumaaday. Haddana maxkamadda ha lagu celiyay, xataa waxbaan ka iri. Laakiin laba arrin, marag iyo markhaati, muuqaal qofkii dilaya la arkayay. Salebaan wuxuu dilaa war maahan. Inaad dhaarsatid, kitaabo marsatid, inaad u dhaaratid, intaba haddaad diidid, 500oo wiilood oo dhallinyaraa, 500oo gabdhood oo dhallinyaraa, hooley oo dhaaranaya, waxaasoo dhaara ma jiri jirin. Yaa maalgelinayay? Okay, waaba ka xumaanay waxaasoo dhan. Hadda habaraa hooyaa la dilay iyo ilmo kale Saleebaana. Wax Dudubloo hadlaa ma la arkaa? Aw dhalinyaradii dhaaranaysa waa lagay. Hadda ogaadaya laba ku gelinay. Yaa dilay haddana hooyadan? Ma Shabaabaa dilay? Ma Dudublaa dilay? Ma Saleebaanaa dilay? Ku horeyaa dilay? Maxaa isku soo beegay xilliga Shabaabaa la weeraraa laleeyahay in dumarka la laayo? Galmudug, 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 maxaa ka galay? Hooyo masaakiinahoo lagu dilay Xiin Dheera agteeda, maxaa Galmudug maamulkeeda ka galay? Maxuuse ka ogaan karaa Trump waxa Washington lagu dilo iyo New York? Waa Trump oo dowladda Qoorqoor qabiil ma keensan, Habargidir ma keensan, waxaan ku eedayna ma naqaan. Sidiisuu ku qurxoon yahay, wax dhaamana uma jeedno. Inta wax dhaama laga helayo, cid kasta oo Qoorqoor wax ka sheegta waa Shabaab. Annaka ayaalaa iyo Mareexaan iyo Bahgeri wasdilayni, Habareji iyo ayaalo kaloo agoona iyo Habareji iyo Cali Madaxweyne waysdilayeen. Qoorqoor waa ka wen yihiin, aabihiisna waa ka wen yihiin. Saleebaan iyo Duduble waysdilayeen, Siciid Gacmayaa ka gabyahay. Luuqadda Shabaabka cid kastoo ku hadasha waxaan leenahay you stupid, gurigaaga kula noqo. Toban toban kun haddaa isu dilaysaan, Galmudug way jiraysaa. Wax naga galay lama arko, naguma dhimi kartaan. Mareexaanku xumo isha go-an ba Galmudug waxa weeye Labadii baabuuroo waxaa aaday ninkii la dhihi jiray Cali Ciid ayaa aaday. Qoorqoor waxba ka qaban mahayo, Qoorqoor Itoobiyana wax ka qaban maayo. Dhuusamareebuu joogaa, caasimaduu madaxweyne ka yahay, meeshaasuu noo joogaa, ceelaluu noo qodaa. Kumaanaan khasaarin Galmudug annaga. 200 oo ceel waa ku qodanay, hawsha waa noo socotaa, dekeda qabiilaa noo dhisaaya, lacagta annagaa iskale, wadooyinka waa dhisaynaa, waxaasaan wadanaynaa. Caydiidoon maamul ahayn kumaanaan khasaarin, Qoorqooroo maamul jilicsanano kuma khasaarayno. Haddii marka hooyooyin aa iska dilaysaan, mar Shabaab la weerari rabo, ka saara, hana dhuminina. Shirka maahan Galmudug. Waxaan rabaa marka Duduble mid inaan dhaho. Dudublow, hadda waxbaa idin ag yaalla. 100 dhalinyaraha wiilala, 100 dhalinyaraha gabdhaha, 100 dhalinyaraha odayaala, saaxiibkii dhinaciga holeygii rabulooyinka aan wada ahayn oo dhaaranayaan rabnaa. Xiin Dheere tagaaya, Baadal Dheerta tagaaya, Ceel Lahele tagaaya, Garabla tagaaya, Ceelgaras tagaaya, ee dadkii soo qabanaya wax dilay ama iska tiraya. Dhulkayga ma tegi karo, marka la weerarayo ma difaacayo, shirkad Hormuuda ilaashana. Wax ehelka ka dhex dhaca oo dad eheloo kala tegay markay dhacaanna koran u qaylina, shaqo Shabaab waay. Wallahi adeerkay saaka idinkama celinay, adeer wejiga inkaga dhufana, shaqo Shabaab waaye. Aad aan uga xumays in la idin haysto, laakiin mana indhaas raacdi kartaan. Guuxa iyo xanuunka iyo buuqa iyo degdegtii aawey? Maxay ahayd? Yaa maalgelinayay? Wixii wiil dhalinyaraa iyo gabar iyo oday qayliyey maxay u dabageli waayeen? Wiilashii Duduble ee lagu tababaray meeshii la dhihi jiray Xanan Buure ee Dhuusamareeb joogay ee Ceel Hele u socday, maxay u dabageli weyseen? Waxaan rabaa waxaa fahmi kartaan, dhaqan baa ka soo ziyaaday dhankan Dudubluhu, dhankan Dudublaha ay Murursadu degan yihiin, aan hore u jiri jirin. Waa maxay? Guryaha in layska gubo iyo dumarka in la laayo. Dhaqan Murursado maaha, dhaqan Saleebaan maaha, dhaqan Duduble maaha, dhaqan Hawiye maaha. Yaa sameeyey? Laba arrin marka. Duduble iyo Saleebaan saakay Qaramo Midoobe ma dhex joogto, cid kala dhicinayna male, dantaa kala dhicin doonta. Gentleman agreement ku wada joogi jireen ku wada joogayaan. Balse caawa Duduble waxaa alaabaa ag tiirsan, ragaa idiin xiran, maxkamaddii loo soo celiyey, waxbaa la dilay. Wixii wiil iyo gabar qayliyey ma af Shabaabay ku hadlaayeen? Ma af Muslimay ku hadlaayeen? Af Dudublow aan ehel lahayn oon habargidirta uu ku jiri jira aan rabinoo aan cid kale dan ka lahayn ma noolaa karo, mana jiri karo. Saleebaan haddii Ilaahay kornay madaxweynuhu ayagoo meesha ka ah iska qaylinaya intay wax dilaan lagama yeelayo, laakiin Ilaahay gartiis waa loo siman yahay. Yaa maalgelinaya dhulka in la gubo, guryaha in la gubo? Hadda maaldood guryaha la gubay kuwa cayr leeyihiin. Madudubla guryaha gubi jiray? Boqolaal sanaa la wada joogi jiray. Masalebaha naagaha dili jiray? 100 sana la wada joogi jiray. Maxaa isku soo beegay xilligaa? Waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wax waa naga dhex dhacayaan. Dadkii Habargidir la isku dhihi jiray xilligii hore, hadda Duduble Habargidir waa nacay, waa lacagaystay. Inta ku soo hartay Habargidir iyo Dudubloo naga fogeyno ehel noo ah, haddii wax naga dhex dhacaan, hadallada tanaagada, gafka, qaylada, beer xanuunjiska, dilka ka daran, waa isku nacaynaa, waana ku kala fogaanaynaa. Hala joojiyo. Waxa maanta gar Duduble u diidaya waxay hadal ka dhacay waaye. Haddii islaantan Duduble aysan dilin, ay iska dhimato xataa, Duduble ku taranta, waa dilaynaa, waa fuulaynaa, waa ka dhaaranaynaa. Waxaan qabaa in lagu hadlo luuqad gobannimo. Walaalkaa waxbaa ka dhici kara, hadday wax ka dhacaan maxaa la buufluubaysa? Yaa ka adag tahay? Masalebaana ku heshiiyey duq in la dilo? Mise Dudubla ku heshiiyey duq in la dilo? Ma Mursada ku heshiiyey guryo in la gubo? Ma kuma heshiin. Ma Dudubla ku heshiiyey guryo in la gubo? Dhaqan soo siyaaday waaye. Dhaqankaa soo siyaadana Galmudug laguma dabaqi karo. Galmudug haddaad wax ku darsatay, deegaankaaga la imaw. Galmudug haddii aad wax ku darsatay oo deegaankaaga ku darsatay, dadkaad ulamid tahay, ka mid noqo maamulka, taageer.
Haddii la helo Habargedir wada jirtana, Galmudug ha dhisato. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mahad Maxamed Salaad Hawiye muu necab yahay? Maya. Habargedir muu necab yahay? Maya. Cayr muu necab yahay? Maya. Ayaale muu necab yahay? Maya. Laakiin keligiis inuu noolaado, inta kalena la qaxiyo, la baaba'sado, keligiis ou aroosow rabaa. Sidaa awgeed bahalkii shalay joogay, Mahadka bahaahinkaa maanta jooga iga daran. Xasan Sheekh Maxamuud Mahawiyuu necab yahay? Maya. Abgaal muu necab yahay? Maya. Wacaysle muu necab yahay? Maya. Farmaajo wixii uu shalay rabay oo ciddiisa u rabay oo ciddiisa u rabaa. Bahalkii shalay aan la dirirayay, bahalka maanta ha iga daran. Majeerteen ka ay diraysaan iyo Jamaalo Majeerteen iyo maxaa ka rabtaa? Waxba isuguma kaana darsana. Gaalkacayaan wada degannahay, nabadaan ku kala joognaa, alaabaa noo dhex marta, alaabayna dhex marsadaan, waa kala ganacsanaa, friendly fire noo dhexaysa. Nama dhisin, annakuna ma dhisin, wax abaaloo naga dhexeeya male. Way isjallaafay jirnay, haddii ay jallaafayeen waa jallaafayna. Haddase waa wada soconnaa, sidii Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi iyo Abgaal ay airportka ugu soo dhawaayaysa, ciidan iyaa soo daage. Annagu waa maanta weli shaqan u dheelaa, Jamaalaa u dheelaaye. Tolkay haddii fahmi waayeen, ila fahmaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xisaabtan iyo casharkan aan idin dhigayo waa soo miiray, waa soo filtreeyey, wasaqdii aan ka bixiyey. Qof kastoo Habargedina pagekan waa inuu like saara, like, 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 saa u heshid. Kursiga Farxaan Qaroole Abgaala la siiyey, kursiga Bashaar Abgaala la siiyey, maxkamaddii Xasan Samadoorta Abgaala la siiyey, Iidle kursigiisi Abgaala la siiyey, kursigii Sacad waxaa la siiyey Dhulbaante, kursigii Sacadu madaxtooyada waxaa la siiyey Dhulbaante, kursigii haddii Ilaahay ku roon yahay ra-iisul wasaare Xasana qaatay. Rooble waa xun yahay, Koofi waa tuug. Ninkii la dhihi jiray kii kale Abgaalna, haddii Ilaahay ku roon guddoomiye aa jirna, waa la taliyi, 150 boos uu leeyahay. Mungaab xaafadaha Habargidir degan tahay, magaalada ka degan tahay, waxba kuma leh, ayakaa la barakicina. War waxaas ma yeeli karno. Ceelasha biyaha Habargidiraa degan, Gubadleyna Abgaalaa degan. Degmaha loo dhiso, degmaha loo abaabulo, 200 oo ceel, 200 oo baalkii la dhihi jiray jaamacadood, billions dada meelay degan yihin, millions dada meelay degan yihin. Ceelasha tuula waaye. Shabeellada Hoose ha lagu daro. Xamar bay joogtaa, maxaa loogu daraa? Warsheekh Muqdisha booni ka dheeli. Ceelashana wax qiimaa ay qaayo male. War dagaalaa nagu socda, dagaalka igu socdaahu cirbahu iga socdaa, hiraabka la sheegaha igu haya, Abgaalaa igu haya, ma qaldani, waxba igama hadlaysna, yaan lagu sirin. Waxaasaan ka shaqaynayay, ari ma gado, geel ma gado, lo ma gado, waxaasaan dhaqaanaa. Walaasheeyey, haddaad Soomaaliya ka tagtay 95-tii, haddaad Soomaaliya 98-dii ka tagtay, haddaad ka tagtay Soomaaliya 2000, haddii waktigaaga shaqada ay shaqa Soomaali ahayn, haddaad nin Abgaala isqabtaan, haddaad naag Abgaala isqabtaan niyo, haddii $200 meel lagaa siiyey, waa ka macno weyn tahay, wayna ka godo dheer tahay waxa aan ka hadlayo, mana fahmi kartid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali haddii laga hadlaayo, aniga Habargidira qofkaan isfahmayno oo si wax iila arkaya, kaasa unbaa ehel ii xiga, sida Gaariga u sheegay. Ninka la leeyahay Kabtan Ayuub, siyaasadda Majeerteen ma ayuu dhisayaa, haddana mararka qaarkood siyaasadda Majeerteen ay doonayaan ayuu weerar ku yahay, isagoo markaas dhuminaya qolo kaloo Daarooda Hartiya. Mid Maraykan inuu ku reebo rabaa, Habargidir ku falaashaya. Dhulbaantana inuu reebo rabaa. Warsangeliyo wuxuu leeyahay nabaday macaanay. Intaa waa fahmi karnaa. Isku soo duuba, waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaka dantoonu waxay ku jirtaa in aan adduunka qolo joogto aanan la dagaalamin. Dadkanaga oo 500,000 oo wiila magaaladii ay u dhinteen ayaa gabdhaheennii ku ooyayaan. Gabadha Habargidir Maraykanka iyo Yurub joogta, guriga la dejiyey dowladdu leedahay, farantijeerka haysata ee garan weysay gabadhii Habargidir ee sababta u ahayd walaalkeed iyo aabbaheed iyo wiilkeeda inuu Muqdisho difaaco, iyadoo ooyeysa gabadha ka aamustay. Candho wasaqaha tahay, qiimo ma lihid, karaamo ma lihid, ixtiraam ma lihid, gob maahid. Anigaa ka naxaya, anigaa u fikiraya, anigaa eedaasu ii taalla, anigaa u dabaaqaya sida Nasri Warsame aan hadda uga dagaalamayno inaan Jacob Frey aan raacno.
Oon taageerno ayaan uga dagaalami doonaa inaan cid kasta raaco. Jacob Frey iyo Hindigii ma waxaa ka shisheeya inaan isbahaysi yeelano Siciidani iyo Axmed Madoobe? Xasanna ou yeesho. Abgaal waa yeelan karaan, laakiin Habargidir ma yeelan karto. Habargidir Imaaraad lama heshii karto, Habargidir Israa'iil lama heshii karto, Habargidir Etoobiya lama heshii karto. Habargidirna waa la barakicina, mana qabato, waa bedelaynaa. Ha la share gareeyo livekan, hana la taabto like-ta. Dudublana jawaabta agtaalla ha ka soo jawaabeen. Dumarka iyo barmageeyada la dilayana Ilahay iga xogaalsan aniga. Ilahay wuxuu og yahana qof ma la moogana. Laa yuqaadiru sagiirata fi ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru walaa sagiirata fi wax kasta xisaabaya. Maxaa waaye? Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camaluu xaadiran walaa yadlamu rabuka axadan. Ilahay qofna ma dulminayo. Buugaa imaan doona, sheegi doona: duqdan waxaa dilay hebel, saddexdan waxaa dilay hebel, Xasan waxaasuu sameeyey. Waana maalin uu Ilaahay cayimay oo uu sugayo. Walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaha walakin xaqa alqawla minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin faduquu bima nasitum liqaa yowmikum hada inaa nasiinaakum waduuquu cadaab alquldi bima kuntum tacmaluun. Ilaahay waa dooni karaa maalin dadka inuu hanuuniyo. Soomaalidu muslim maahan, majuusi maahan, munaafiq maahan, waa qabiilo tuu ku jiro, cawaan ku jiro, khawaarij ku jiro, meelo kala degan, gentleman agreement ku wada nool, nina dhiiggiisa uusan marin. Maaha Janjawiil iyo Jareer meel degan oo Carab dardari karto. Yaan been laguu sheegin, dantaada qabso. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuuda Habargidir ka barakiciyey warshada caanaha iyo kuliyadda Jaalisiyaad meeshii inta udhexaysa. Hal nin Habargidir lama qoran karo. Jareer, Biyamaal, Tunni, balaayaa la qoray. Farmaajaa yimid oo Imaaraadka la dagaal, isagaa baabaashay. Kuwaasaa ahaa Janjawiil kuwa la sheegaya inayna baabiyaan la rabay. Xasan Sheekh baa idinka samaynaya. Saakaan aniga ii sheegay war xasuus iyo xisaab. Axmed Ciise waxaan rabaa inaan dhaho waa kuu taaganahay. Nasri Warsame waa kuu taaganahay. Guulaysta ama ha guulaysanina, laakiin ninkii saca cunay sayntiisii inaad bursateen ayaa idinkaga mahad celinayaa. Habargidir xasuus iyo xisaab leh in badan baan goobayey. Ilaahu idin barakee. Ma aha colaad Daarood, ma aha colaad cid kale, laakiin waa ninkii cirib kaaga istaaga, cirib ugu istaag si uu kaaga istaago. Oo maxaan ku wada joognay adduunka sidaa? Habargidir Daarood maxay ku wada degan yihiin?